Salaamu calaykum, waa anigoo Munaa kugu soo dhaweynaya Munas Awakeness. Waxaana ku faraxsanahay ruuxdaada quruxda badan leh ee mar kale iyo maalin kaleba halkan igu soo booqatay. Waan ogahay topic-ga xiisihii xalad buu leeyahay. Fiirigan maanta ka bacdi, biidni raxmaan, waxaan rajaynayaa lama heli doono qof dambe oon waxba joogtaynahayn. Waxaan hubaa oon aaminsanahay haddii fiidiyoganiba ku soo gaaray inaad ku master garoobi doonto sida wax loo joogteeyo, noqonna doonto qof wax allaali wuxuu bilaabay intuu joogteeyo ka midha keena, kuna noqdo oon joojin ama aan isdhiibin ama aan dib uga dhicin ilaa uu ku noqonayo sidii uu rabay ama uu helayo natiijadii iyo maxsuulkii uu rajaynayay. Waxaa kaloo bishaaraha fiidiyogan wax walibaan ku sheegi doonaa inuu qayb weyn ka ahaa programka aan bixiya lidhaa dib u dhiska noloshaada. Programkaasna noqday mid dad badani ku aflixeen, waxyaaba badanna Ilaahay uga furay. Isagoo markaa barnaamijkanina qayb ka ahaa programka, waxaan haddana maanta doortay inaan video keligii ka sameeyo anigoo kaga hadlaya sidii wax loo joogtiin lahaa iyo systemka aan walaalaha kaleba ku caawiya programka ku dhex jira, inaan maanta la video ahaan idiila wadaago si uu u caawiyo walaalaha kale een programkaasi suurtagal u noqon inay kasoo qayb galaan. Marka koobaad waxaan isla fahmaynaa bal horta inaan wax joogteeyo, inaan goalskayga ka mira dhaliya ha ii dambayse. Waa maxay xaqiiqada ka dambaysa inuu qofku wixii uu bilaabay uu joogteeyo? Horta joogteynta waxaa la yidhaahdaa ama consistency sinaba uma aha wax motivation ah, sinaba ulama xidhiidho dhiirigelin. Sidaa doontaa dhiirigelin ku heli kartaa. Hadda video yaro daawatay baa gudahaaga dhiirigelin ka kicin karaa, laakiin joogteynta waxaa la yidhahdaa wuu ka duwan yahay dhiirigelintaad heli karto. Joogteynta asalkeedu waxay ku dhisan tahay waxaa la yidhaahdo rabitaanka. Haddii ay rabitaankaaga ku dhisan tahay, rabitaankaagu wuxuu u baahan yahay system uu raaco, dariiqad uu raaco si uu midhaha u keeno. Marka rabitaankaagina haddii uu helo system uu raaco, waxay iman doonta qaybta saddexaad idna ka maarmahayn oo si joogtayntaadaasi u dhisanto. Waxaad u baahan tahay mindsetkaagu inuu dhismo. Waxaad u baahan tahay habka maskaxdaadu ay u arkayso caadooyinka ay samayn doonto iyo habka ay uga jawaab celin doonto inay dhisanto oo mindsetkaagu uu awood bato. Sidoo kale waxaad u baahan tahay qaybta afraad oo kuu dhisi doonto, kaagana dhigi doonto joogtayntaada mid waarta, in identitygaagu uu hagaago, adigu cidaad isku aragtay iyo ahaanshiyahaagu inuu hagaago. Ahaanshiyaha markaan ka hadlayo weliba waxaan odhan karaa waxa joogtaynta la yidhaha waxa ugu muhiimsan uu yahayba waa ahaanshiyahaaga, waa identitygaaga. Like sidee aan fahamkeena fudaydiya? Markaa hadda haddii aynu Muslim nahay oo tahay qof Muslima, aniguna aan ahay qof Muslima, islaamnimadeena rukniga koobaad iyo aasaaskeeda ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi farqiga inaga iyo iyaga inoo dhexeeya, gaalada iyo qofka Muslimka farqiga kala saaraya waa salaada. Inaad tahay qof maalinkii shan waqti tukada salaad, taa macnaheedu wax weyn inaad tahay qof Muslina. Marka identitygaagii, ahaanshahaagii, ciddaa tahay iyo muslimnimadaada maxaa qeexaya? Salaada aad tukanaysaa qeexaya. Sidaas lamida qofka wax joogtaynayaana identitygiisa iyo ahaanshihiisu waxay qeexdaa inuu yahay qof wax joogtaynaya. Markaa si aad wax u joogtaysay, joogtayntaadii kuugu adkaato, waa inay tied ku noqotaa, waa inay ku dheganaataa, ay ku lamaanaataa cidaad adigu isku taqaano, identitygaaga. Marka imika waxaan isweydiinaynaa problemka ugu weyne halkuu ka yimaadaa marka aan doonaya inaan wax joogteeyo. Dhibaatada ugu weyne waxay ka timaadaa ee dadkana ku sababtaa inay mar walba ku fashilmaan inay wax joogteeyaan sababahan soo socda awgood. Sababta koobaad waxay noqonaysaa inaynu ku bilowno inagoo wax weyn rabna inaynu samayno. Like tusaale ahaan, imika adigoo weligaa gym aadin, haddii aad tiraahdo 7da cisho wiigaba waan tegayaa, maalinkana waxaan soo samaynayaa upper body iyo lower body iyo caloosha iyo coreka, dhinac walbaan kasoo jimicsanaya, haddii aad tiraa 7da cishaba, waxaan hubnaa oo dhici doonta inaanad joogteyn karahayn, leanna waxaas aad buu u weyn yahay. Maybe weligaaba maad tegin gym, iminkaa kuugu horeysa, mashiinada sida loo isticmaalo garan maysid. Haddana waxaad rabtaa intaad maalin walba tagto, qayb walbo jirkaagana inaad soo jimicsiiso. Ma kula tahay joogteyn baad sidaa ku dhisi kartaa? Marka taasi waxay noqon kartaa sababta ugu weyn inaad ku bilowdo wixii aad rabtay inaad joogtayso isagoo aad u weyn. Talabaad waxaynu odhan karnaa sababtanna waa sabab kaloo aad u weyn oo mar walba inagu keenta inaynu ku fashilano inaynu wax joogtayno. Sababtanna waxa weeyaan inaynu wixii aynu qabanaynay ku lifaaqno dareen, aynu odhanno waxaynu samaynaynaa un markaynu doonayno, waxaan samaynaya un markaan dareemaya inaan samayn karayo. Marka haddiiba wixii aad rabtay inaad samayso aad dareen ku lifaaqday, samaynta waxaasi wuxuu hayaa wadadii fashilka, wuxuu hayaa wadadii aad ku joojin lahayd 2 cisho, 3 cisho ka bacdi. Leanno dadka wax joogteeya waxay sameeyaan iyagoo daalan, waxay sameeyaan iyagoon kari karahayn, waxay sameeyaan iyagoo caajisan. Ta saddexaad ee keeni karta inaynu ku fashilanaana waxa weeyaan inaynu shame cycle marno, cycle aynu markiiba nafteena ku ceebayno. Tusaale ahaan, shalay suurtagal kuumay noqon inaad jimicsato ama suurtagal kuumay noqon inaad wax akhrido. Haddii ay shalay kuu noqon weyday, ina sidaad maanta halkii un ka bilaabi lahayd, shaqadii shalay kaa baaqatay inaad maanta un qaban lahayd, waxaa laga yaabaa inaad halkaas soo fadhiisto, naftaadiba ceebayso, inaad tiraa maihi qof go'aan leh, inaad tiraa maihi qof samayn karaya, inaad tiraa maihi qof wuxuu bilaabay dhamaynaya. Marka shame cyclekaasi, haddii wixii aad imika samayn weyda aad isla markiiba canaan kaga jawaabto, taasi waxay kugu sababi doontaa inaad mar dambe samaynaad halkaas ka fadhiista, tiraa nagadaa, waxba samayn mayne. Halkaa marka waxay inooga cad sababtaad wax u joogteyn weyday inaanay ahayn adigaan ahayn qof wax joogteynaya, laakiin ay tahay systemka iyo wadada aad u marayso si aad wax u joogtaysa ayay wax badani ka khaldan yihiin. Systemkaasna ma aha mid adiga kuu design garaysan oo adiga lagugu talagalay. Marka inagu maanta waxaynu dhisanaynaa system inaga inoo shaqeeya biidni raxmaan. Iminka waxaynu dhisaynaa markaa system inoo shaqeeya. Waxaan rajeynaya inaad buggaaga iyo qalinkaaga systemkan ku qorato si aad step walbana ugu dhisato adigu goalskaaga, hadhowna aad u dabaqdo. Stepta koowaad waxaynu ka dhiganaynaa in goal walba ood rabto aad ku bilowdo isagoo yar. Tusaale ahaan, Haddii aad doonaysa inaad dhisato caadada wax akhriska, instead aad odhan lahayd buuggaad week baan ku dhammaynayaa, waxaad ku bilowdaa maalinkii laba page, saddex page, afar page, intii aad samayn karaysee kuu fududa ugu yar haba yaraadaan. Hadaa ujeedka aynu rabnaa waa inaynu wax joogteyno ee rabna inaynu tartan iyo waqtigan iyo awooddeena tijaabino. Waxaynu rabnaa inaynu wax joogteyno. Waa run, buugga week waad ku dhamayn karaysaa, laakiin lagama yaabo in noloshaada inta hadhay oo dhan aad buug walba week ku dhamayso. Marka intii aad dhaqsayo degdeg wax ku dhisi lahayd, waxay nagala muhiimsan wax yar ood joogteyn karaysa, ood hadhow kordhin karaysa, oo hadhow sii tarmi karaya, oo hadhow sii dhismi karaya inaan dhisno. Sababtaan wax yar ugu bilaabaynana waxa weeyaan consistencyga iyo waxa joogteynta la yidhaha wuxuu ku dhismaa guulaha yaryar buu ku dhismaa. Guulaha yaryaraad samaynaysaa maskaxdaadii waxay ku samaynayaan rewiring bay ku samaynaysaa. Maskaxdaadii iyadaa dib isku rewire garaynaysa. Rewiringka ay samaynaysana maskaxdii waxay aaminaysaa ay kuu dhismaysaa inay kugu kalsoonaato, inay kuu aamintay, kuu aqoonsanaato inaad tahay qofkii yidhi waxaasaan akhrinaya, labadaa page baan akhrinaya ee sameeyey. Marka self trustna way kuu dhismaysaa, maskaxdaadina rewiring bay isku samaynaysaa. Joogtayntiina guulaha yaryar bay ku imanaysaa. Waxaana jira xadiis Nabigu caleyhi salaatu wasalaam inoogu sheegay in Ilaahay jecel yahay acmaasha kuwa la joogteeyo, xataa haba yaraadaane. Talabaad, stepta labaadana maraynaa waxa weeyaan waa in waxaad joogtaynayso aad ku tie garayso, aad ku xidho, aad ku lamaanaysiiso identitygaaga. Sidaan hore usoo sheegnay, consistency waxa la yidhaahdaa wuxuu ku lamaan yahay uu ku xidhan yahay identitygaaga. Marka instead aad oran lahayd waxaan rabaa inaan wax joogteeyo, dheh waxaan ahay qof wax joogteeya. Leanno xataa diiniyan waan soo sheegnay, qofka muslimkii wuxuu muslim ku yahay liannu salaad buu tukanaya. Waa wixiina kala saaraya inaga iyo gaalada. Waan tukadaa macnaheedu waxa weeyaan waa muslim. Identitygaagii bay salaadu ku xidhan tahay. Sidaas si lamid a waxbaan rabaa inaan joogteeyo, waxaad ku bedelataa waxaan ahay qof wax joogteeya. Markaa waxa yaryareed bilowday steptiini koobaad samaha, wax yar ku bilow, ku tie garee oo ku xidh identitygaaga. Tusaalihii koobaad ee soo qaadanay soo mu ahayn laba page, saddex page akhri oo buuga haddaad doonayso caadada inaad dhisto? Stepta labaadna markaad ku tie garaynaysid, ku xidhaysa identitygaaga iyo ciddaad adigu tahay, dee waxaad oranaysaa waxaan ahay qof bugaagta akhriya. Ma odhanaysid waxaan ahay qof raba inuu bugaagta akhriyo. Waxaad oranaysaa ood ku tie garaynaysaa waxaan ahay anigu qof bugaagta akhriya. Labada step hore waxaan rajaynaya si fiican inaan iskula fahnay. Imika waxaan imanaya stepta aan ugu jeclahay. Steptani waxa weeyaan waxaad dhisanaysaa non negotiable things, waxyaabo aanad ka kaftamin. Like sidee? Tusaale ahaan markaan leeyahay waxyaabo aanad ka kaftamin ama non negotiable things kale, markaad soo toosto wax negotiation u baahan ma aha, wax in laga wada hadlo u baahan ma aha inaad ilkahaaga cadaydo. Sidaas si lamida waxaan rabnay caadooyinka aan rabnay inaan joogteynaa inay noqdaan wax aan laga kaftami karahayn, sida cadayga afkeena aan u qaadayna uu u yahay waxaynaan ka kaftami karahayn. Tusaale ahaan hadda waxaad tahay qof halkaa taagan oo doonaya in wax joogteeyo, right? Waxyaabihii aad rabtay inaad joogtayso kala eeg eeg. Sida tusaale ahaan ay non negotiable ku ahaato, waxaanad ka kaftamin inay kuu ahaato inaad jirkaaga sonkor u ogolaan inuu quuto. Like hadday taasi kuu tahay wax aanad ka kaftamin, si walba agtaada macaan loogu cunay kuma saameynayso, leanno adigu kama kaftantid inaad sonkor afkaaga geliso. Markaa sidee baan caadooyinkayga ugu dabaqi karayaa inay non negotiable ii ahaadaan? Waxaad samaynaysaa tusaale ahaan marka aan salaada subax tukado, intaanan ka kicin salligayga iyo sijaayadayda, waxaa non negotiable ah inaan halkaa ku akhriyo adkaar sabaax. Maxaad samaysay? Caadadii aad doonaysay inaad dhistay ee ahayd inaad akhrisato adkaara sabaax waxaad ku tie garaysay, waxaad ku xidhay, waxaad ku lamaanaysay, waqti baad u samaysay hortay, oo waatana caadadii waxaad ka dhigtay xilliga salaada fajar la tukado. Waqtigii aad u samaysay ee ahayd salaada kabacdina, sidoo kale haddana location baad u samaysay. Waxaad tiri halkii anoo fadhiyaan qabanaya. Marka caadadaas iyadoo marka koobaad ahna negotiable, waxaanad ka kaftamin oo qasab tahay inaad samayso iyadoo ah, haddana marka labaad maxaa kaloo kuu sii fudaydinaya? Isla halka aad fadhiday iyo locationka. Waxaad tiri markaan salaada saa u tukado, intaanan salliga ka kicin baan caadadaas samaynaya. Marka saddexaad maxaa kusii caawinaya? Waqtigii baad u samaysay. Waxaad tiri marka fajar laga baxo. Marka caadadaas aad u joogtay, sida decision fatigue ba meesha ma imanayo. Haddii decision fatigue ma waayood odhan weyday talow goormaa sameeya, goormaa sameeya, haddii meesha laga waayeyna excuse ma joogayo. Markaad salaadii ka baxdo, halkii adoo fadhiya waad akhriyi doontaa. I hope steptaasi siday muhiimka u tahayna inay soo gaadhay. Haddii aad steptaada boqdood barata, wallahi waxa joogta inta la yidhaahdo you gonna master it. Iminkana waa steptii afraad, waxaanay ka mid tahay stepskan aadka u jeclahay. Steptan waxaa la yidhaahdaa, magaceeda u bixinaynaa never miss twice. Never miss twice. Rulekeedu waa maxay? Never miss twice. Like bini aadan baan nahay, waa mashquuli karaynaa, geeri baa iman kartaa, aroos baa iman kara, waxbaa dhici karaa. Maalin waad miss garayn kartaa, laakiin never miss twice. Wixii aad maalin joogteen weyday maalinkaasi kaa dhacday, it is okay, waa human baa tahay. Laakiin wixii aad maalin joogteen weyday haddii aad maalin labaad ku darto, caadu noqonaya. Marka haddii aad doonayso joogtayntu inay kuu dhisnaato, haddii aad maalin miss garaysay, haddii ay maalin wax dhaceen ood joogtayn kari weyday, maalinka labaad qasab ha ku noqoto inaad joogtayso.
Steptan iyo non negotiable things inaad yeelataana waxay ka mid yihiin waxyaabaha aadka muhiim ugu ah inaad wax joogteyso. Haddii aad labadaasoo keliya fahantana, waxa joogteynta la yidhaa iyaga kaaga filan. Sidoo kalena never miss twice rulekani muxuu inaga caawinaya? Wuxuu inaga caawinaya haddii aad wixii aad rabtay inaad shalay qabato aad miss garayso, inaanad durbaba naftii shaming kula soo cararin, inaanad markiiba halkii isku ceebayn ama halkii aanad isku canaanan, inaad naftaadii ku odhan "Ma tihid qof wax joogteynaya, ma tihid qof go'aan leh." Laakiin haddaad aragto iyadoo shalay wax kuu suurtageli waayeen oy maskaxdaada iyo mentalitygaagana uu yahay never miss twice, wixii shalay way tegeen unbaad odhan, maanta danahaaga unbaad qabsan doontaa, sidaasaan waqtigu ku socon doonaa. Marka waxaan kugula talinaya biidni Raxmaan never miss twice inaad noloshaada kusoo darsato, oo haddii aad maanta wixii aad joogtaynaysay aad dib uga dhacdo, inaanad sugin intay bishu dhammaanayso, ama aanad sugin intuu sanadka cusub imanayo, ama aanad sugin intuu weekga cusub imanayo si aad dib ugu bilowda. Wixii aad shalay samayn kari weyday, isla maalinta ku xigtaba aad halkeedii kasii bilowdo. Waxaa kaloo jirta step kaloo aad u muhiim oo ku caawin karta inaad wax joogtayso. Stepta anigu waxaan ku jeclahay inuu qofku isagu naftiisa yeesho accountability oo isagu isla xisaabtamo. Laakiin haddii aad tahay qof joogtayntii ku cusub oon adigu naftaada aadan la xisaabtami karin, oo maalmaha qaar naftaada excuses iyadoo kuu samaynaysa accountabilityga uu kaa jilci karo, waxaad samaysanaysaa qof aad isla xisaabtantaan. Tusaale ahaan, qof saaxiibkaayo kale baad oran karaysaa: Waxa aynu bilowno, aynu jimicsano maalin walba, aynu isla xisaabtanno. Adigoo gymka jooga ii soo dir sawirka, annaan kuu soo diro. Adigoo gymka jooga isoo garaacaan arka inaad gymkii joogto. Qof baad isla xisaabtami kartaan. Haddii aynu strategiga system kaa dhisanay naga caawin kara inaynu wax joogtayno. Iminkana waxaan doonaya inaynu mindsetkeena shifting ku samayno, inaynu mindsetkeena kasoo kaxayno halka uu taagan yahay iyo sida uu joogtaynta u arki lahaa, una soo kaxayno meel halkaa ka sarreysa, si ay joogtayntu mentally ahaan iyo maskax ahaan aad inoogu fududaato. Inaynu usoo kaxayno inagoo joogtaynta u arkayna inay tahay jacayl aad naftaada u muujinayso, adigoo qabanaya wixii dantaada ku jirto. Haddii aad tahay qof wax joogtaynaya, waxaad jacayl naftaada ugu muujinaysaa adigoo danaheeda raacanaya. So markaa imagine, waxaad sawirataa adigoo maanta wixii aad bilowday joogteeya. Xataa haddii ay maalmaha qaar setback kugu imaadaan, isla maalinka ku xiga dib u bilaabo oo sidaa ku joogteeya. Halkeebaad joogi doontaa 3 bilood kabacdi? Halkeebaad joogi doontaa 6 bilood kabacdi? Sideebay naftaada iyo noloshaada noqon doonaa hal sano kabacdi? Haddii baad dareemi karayso sida ay noqon karayaan iyo iftiinka iyo quruxda iman karaysa, waxaad joojisaa inaad sugto haddaba maalin perfect inuu imaado. Waxaad joojisaa inaad sugto inuu imaado maalin sixriya, ama maalin aad diyaar noqoto, ama maalin ay waxyaabaha qaar isbedelaan, ama maalin waqtigu isbedelo. Jooji inaad sugto waqtigaas. Isla marxalad iyo maalinka aad ku sugan tahayna waxaad isku daydaa inaad wuxuun bilowdo. Waxa ugu yar Allaha ka yeelay, wuxuun bilow, leanna waxaa jirta naf mustaqbalkaaga adiga ku sugaysa. The future self of you aday ku sugaysaa. Cid kale oo usoo socotiyo cid kale waxay rabta u dhabayn karayaa ma jirto. Marka iyadoo meel halkana the future self of you soo fadhido, isaa kuusoo daawanayso, isleedahay: "Talow heblaaye maxay samayn doontaa? Ama hebel may hungeyn doonaa mise danahaygu ka shaqayn doonaa?" Dee adigu ha noqonin qofka hungeeya ee danaheeda u joogteyn waaye, ee waxaad naftaa ka yeeshaa tii berri kugu faani lahayd ee kugu farxi lahayd. Asalaamu calaykum.